Hey guys, kusoo dhawaada YouTube channelkana iyo muuqaal cusub. Igu ramsay ay timay fiicantiin, anigu waan fiican, alxamdulilah. Ma hadli karo, outfitkayga hadlay. Outfitkayga horta si fiican ma ujeedaan? Ii waran, fiicantiin guys? Anida waan idin fiicanay sida ii jeedaan dee shashaxdayda baxaysa waa baan idin ilaawayba. Okay, video baan rabay inaan duubo, laakiin walaa sida caadiga maalin walba heedha outfit kalkacsan baan gashtaa, waan is diyaariyaa, waxaan ku iraaday baan iska dhiga, hadhowna markaas dhaho video iska duuban ilaawa. Marka videoga like TikToktayda guys waa aragta, waxaa ma soo dhigay Snapkayga, baan Snapkayga follow soo dhaha. Okay, so maanta vlog cusub ayaan idiin wadaa guys. Saan head asbuucan qorshahayga wuxuu ahaa inaan saddex video idiin sameeyo adiga ama laba video. Okay, so already Isniinta video baan idiin soo geliyey, I wish inaa ka hesheen. Haddan videogan waa videogii labaad. So yeah guys, maanta sida caadiga xilligan camal waxa laga rabaa inaan shaqo jooga, like shaqada waan u goy maanta because waxaan rabaa inaan video idiin sameeyo. Saan jeclahay ma ujeedaan guys? Aad baa idin jeclahay. Maxaa la inaa idin ilaawana ma rabo, howlahan way igu badbadan yihiin, laakiin maanta waan baxaynaa. Okay, maanta waan baxaynaa. Xagee baan u soconaa? Ma idiin sheegaa guys? Maalmahan dhan waan ducaynaya inuu Ilaahay laba qof isku daro. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ugu dambeyn aroosyo badan baa iska daba imaadeen. Okay, so aroos baa raba inaa aado. Maadaama aan aroos rabo inaa aado guys, sad ma haysto, so sad ba soo gadanayaan idinma dhahay, laakiin bishii kilida waan helaya, adigu si un baan ku heli doonaa insha Allah, don't worry. Okay, so hadda maadaama aan labistay walaa, horta marka ugu horeysa waxaa u socdaa inaan meelaha soo marmaro, wax iska shopping soo sameeyo, because guriga anoo shaqadaydi maanta u gooya, haddaan guriga waqtigeyga ku dhamaysto waa boring. Okay, so boring inaan dareemo ma rabo. Videogan maadaama uu qorshaha iigu jiray, waqtigiina aan helay, freshna aan ahay, dee shaxshaxdaydu baxayso, waxay rikoota walaal maca maxaa guriga ku dhex dhigay, adi asxaabtaada banaanka aada. Okay, so maanta keligii baa ahay, idinka unbaa iraacaysiin, cid kale ilama socoto. Waxaan rabaa inaan salon aado, aad soo samaysto, kabacdina maxaa kaloo rabaa inaan soo sameeyo mataqaanin guys? Horta markasta way aragteen Shein baa dharka ka dalbada. Okay, so ani haddaa tala iga rabtaan, haddaa Shein rabtaan inaad dharka dalabtaan, waxaa ka dalabtaan dharka sidaan camal ah oo hal mar aa ku labisanaysaan oo ina dhaqdhaqaynin. Haddaa dhaqdhaqaysaan quality wuu ka tagayaa, ma ku fiicna. So ani maadaama mar walba lacag iga baxayso, waxaan isdhahay kowtharay, lacagtaada ama qaybna shopping haddaa online u baahatid, maro labis ah ka dalbo, wixii kale oo yani maalin walba dharka shaqada la aadayo kale ah, maalin joog aan u isticmaalayo, waan dhaqayaa week walba mogta. So dhar fiican oo mahead iska soo iibso baan ku fikiray. Okay, so fikrad fiican ma igu raacsanta walaal macaan? Anyway, so waan baxaya, waxaan rabaa inaan TJ Maxx aado, aan soo eeg eego. I don't know inaan hadda soo gadanaya in kale, waan soo eeg eegaya. Okay, and then maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxyaabaha qayb baan iska soo xalxalinaya, meelaha soo marmaraya, cabitaan baan soo cabaya, waan soo qaxweynaya, waan soo shaaxaya keligayga. Okay, idinkaas raacina guys, waan soo enjoy garaynayna. Maxaa la dhahaa, cilaan baan rabaa inaan soo marsado. So vlogga maanta iyo beri buu noqonaya insha Allah. Vlogga beri maanta markuu noqdo insha Allah, habeenka Jumcada waan idin edit garaynaya, Sabtida idiin soo gelinaya, haddana qaybta kalena idiin soo gelinaya. Laba qaybood ayuu noqon doonaa hadduu Ilaahay idmo. So are you guys ready inaa baxna hadeertaan? So because chance fiican baa haysta guys, haddaan hadda videoyaal fiican oo xoogay idiinsa sameynin, I think waxaan malaynaya markuu collegeka ii bilowdo markaasaa baan videoyaal badan sii sameeyaa. Collegeka ka imaado, maxaa la dhahaa, ishag meelaan sii aad aadaa, activity badan baan haystaa. Anyway guys, dhimalan college waqti badan baa ka dhiman, I think 3 week kadib meelahaas uu furmaya, so weli chance baan haysanaa. So let's go guys, waan baxaynaa. Tan kale outfitkayga kasoo sheekeeya, maan hadlayn. Tan kale qolka waan hagaaji maanta, anigu baa isku mashquulsanaaday guys. Aroortii baan kacay, waxaan ku iraaday nafteydan ka bilaabay, waxbaan cunay, waan isnadiifiyey, waan ishagaajiyey, qolkii baan hagaajiyey. Annan qolkan saa buu ma jeedaan? Xaggasna waa sariirteeda, tan walaasheena waan hagaajiyey. Anigana de walaal macaan sidan bashashaxdeeda u baxaysaa. Okay, nahedhe walaal macaan, khamaarka sida loo xirtaan baranaya mogtiin. Horta khamaarka wuu idhiba walaal macaan, laakiin hadda maanta sidan baan idhaahday. Xaggan intaan hedhe feereeyey, maaragtan baasharta maqaska saa u mariyey oon sidan dhahay oo xaggan ka tuuray, xaggana xaggaasaan bin yar kaga dhajiyey suu edab iyo akhlaaq u yeesho. Okay, so saas u joogaa. Tan kale guriga eedaan doonaya inaan sii maro, alaab aan sii geeyo, and then waa yaacayna dawaanagii idinka. Are you ready guys? Okay, let's go. Ku dhac ana ku kabahan baa xirtay. So let's go. Banaanka qorax baa ku jirta. Waa nolosheeda tii masar xirtay, waa markii ugu horeysaa xirtay masar. Samba wala ama iga furata. Baby Kitty, you wanna go home? Arad ay maskiinka lugtuu ka jaban yahay. Kittigeena lugtuu ka jaban yahay. Guys, boorso ma wato, boorso ma soo qaadana, kaba maba lagu socon karaa, maxaa khaldan? Gaariga waxaa umalaysaa hedha dab inaa laga dhex shiday kuleylkiisa. Subxaan Allah, waa sugaya intuu ii qaboobayo. Bahashan waxaa u qabaa cadceed xun baa jirta. War ma istaagtin guys? Ani dadka waxa ahaa markii khamaarada haddaa fiidiyoyadeyda hore u fiirsataan, weligay Allahayga tii masar xiratay ma ihi. Masarka waaba necbahay, xasaasiyad baa ku qaba, wuu idhibay. Hadda inaan ku wada hadlo ma rabo, waa ilowsanaha inuu ii xiran yahay xataa waa ilaa, wallah ma jecli. Anyway, maxaa la hadda waan baxayaa, meesha waxaan ku hormarayaa, kabacdi maxaa la TJ Maxx baa rabaa inaa aado, iska soo fiirfiiriyo. Guriga eedana inaa aado waa rabaa, laakiin ma aqaan inaa aadiyo in kale. Hadday ii suurta gasho waan aadaya, haddii kalena banaankana waa kulayl, gaarigana waa kulayl. Soo isiga dheeree, subxaan Allah. Naacawda soo.
Baxaysa haddaan idhaho waa kulayl, ka waramaa? Wadnaha istaagi rabo. Salon baa rabaa inaan aado. Horta mid waxaa jira cidiyaha ka samaysan jiray, midkaas ma raba inaan ku laabto. Mid aan hadda kahor kasoo samaystay baa jira nailska, laakiin ma raba inaan ku laabto. Listanka ku yaala yani dadka si fiican ma ula dhaqmaan. I don't like meel aan iga qadarnayn inaan qarash ku bixiyo. Cidiyaha si qurxan ay u sameeyaan, laakiin sidai dadka ula macaamilaan ma fiicna. So waxaa rabaa inaan mid kale aado, soo eego, kabacdi markaan kasoo dhamaado, kabacdi natiija. Meelahan salon baa yaalay. I don't know, salon kas rabaa inaan aado. Weligayga ma inaan aado. Wax difference yaa rabaa inaan try gareeyo. Xataa balan ma haysto, waa iska socdaa. Meesha waa America, waa balan la'aan, meelna lama aado, laakiin aan iskor baan jibinaya, naagna Mudug ayaan ahay. Okay. Meeshan dad ayaa marmaro. I don't like. Bismillah. Soo ma jeedin? Kaas rabaa inaad try garayso. Waa inaa gaariga parking soo dhigtaa. Okay, videogana gelayaa. Oh my God, qoraxda sidii ii hayso macaankeeda. Meeshii baa imaaday. Waa iska socdaa walaal macaan, appointment lama haysto, okay? So waan soo eegayaa. Meeshaas kasoo samaysanaya. I wish inaysan xirnayn. Inay xirantaa umalaynaya, way furan tahayba. Ooh.
So this is the cat eye color.
Oh. Okay. Maadaama wejigayga hedhisaa farxad farxad uga muuqato, waxa ayaa soo dhacay. Guys, I don't know, waxaan isdhahayay bilaa balan baad socotaa ama lagu soo celiyaa baa isdhahay. Waa iskaga nasiibsaday. Maalin horaan meesha soo arkooday. Waxaan soo samaysanaya tusinaya sugan. Lacag cash aniga ma isticmaala. I don't know wax lacagtan cashka igu raray. Okay, are you guys ready for ina aragtiin wax soo samaystay? Okay, marka waxaa dhacday, the only way I need is kala uf gaari kulula, subxaan Allah. I really like it. Maxaa ahay satisfy like 100 100. Hadda kadib meeshaas macmiilka ahayba, meeshaas macmiilka furay markaan hadda barto. They are nice and see, I don't know how markaa rabto qof inaa wax tustid. Ma xasuusata waaga meeshaas joognaa, xagga meel isku raacnay? Allah, ari wallahi bilaa maskaxdayda horta maba ka guuri kartaba, maba ka guuri kartaba habeen. Isku camir baa dhabaaraan camal isku camir. Okay, Max baan aadayaa, kabacdina walaal macaan waxaan samaynayaa, Ilaahay kuma darnaadee, ma soo egeegaya waxyaala inkasta gaajo ay hayso inaan soo arkaan rabaa TJ. Oh my God, bismillah, tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata. I hate parkingkan marka laga baxaa. Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah al-azim. Waxaan rabaa inaan eego TJ Maxx. Waxaan dartiisa u imaado adduunka wax yani hadda u baahan wax weeyaan, wax aan korka ka xirto un. So waxaana dhan baan rabaa inaan hal xabo u eego. I don't know maxay nin ugu eg taha. I don't know wax nin ugu ticdiyahayga guys hanit fanaanadan ka warama, maani cute ahayn wax kale. Guys, TJ Maxx waa tegey, waa soo arkay, waxba maana kasoo qaadan, waa kasoo tegey. Hadda aagii baa jooga, xataa parking kuma jiro. Parkingka sansaan bay leeman ku yaalaan, sansaan baan ugu dhex jiraa. Waxaan rabaa inaa maadaama aan banaanka joogo oo Ilaahay guriga iga soo saaray, inaa maxaa la dhahaa shawarma aan doonto. Shawarmadaas rabaa inaan doonto. Guys, maxaa la dhahaa, ii sheeg, saas rabaa inaan sameeyo, inaa online-ka waxyaabaha labis labiska ah oo mar like sida kan oo kale aana dhaqaynin, intaan mar gashado asagoo nadiif ah meeshiisa ku celinayo, kuwaas camal baa ka dalbanaya. Laakiin waxyaabaha shaqada u rabo oo kale maaragta heedhe ma raba inaan ka dalbado. Wallahi qualitygooda ma fiicno, hal mar markaa dhaqdid way ku daayaan. Wabillahi tawfiiq. So inaa la fakero weeyaan. Okay, marka saasaan sameynayaa. Tan kale berina insha Allah waxyaabaha kaloo iga dhiman baan soo dhamaysanayaa. Haddana maanta dee maalinteeda waxay ahayd dee fun walaal macluumtaan kal ilaab u labistay ba. Waxaan ku dhahay waxyaabaha rabay aa soo samaystay. Haddana cuntaan doonanayaa, kabacdi gurigii baan ku laabanayaa. Guriga markaan ku laabto waxaan rabaa inaan hedho qolkii waxaan ka dhigay. Okay, Soomaali idin qolka waxaan jeclahay markaan kasoo tagay intuu clean ahaado, markaan ku laabto inaan sas isku kala tuuraa rabaa qolkii. Okay, inaa waxda daawadaa rabaa. And then videoga xaggaasaan beri kasii wadaynaa insha Allah, beri galabkii hadduu Ilaahay idmo, subaxdii, I don't know, maybe subaxaas adigu vlogga dambe maybe inaan idinku sameeyo waxyaabaha kale raba inaan doonayo, laakiin beri cilaan baan soo marsanaya. Okay, insha Allah gacmaha waan laga shaqeynaya walaal macaan. Okay, shaqaya ku socota. So maxaa la dhahaa, beri hadduu Ilaahay idmo waxaan aadayaa cilaan. Cilaanka markaan soo saarto, guys, wax qarash galayna, wax iska dabameeraysanayna. Of course waa u qalanaa, nafsadaheena xaq bay u leeyihin, maalin kasta lagu shaqeeya keliya, laakiin ma garanaya. I think waxaa malanaya dadka arooska aadiya, gabadha aroosada ah, waxa qarash badan gala dadka arooska aaday. Maanta dhan waxaa ku yirahda xagga ka dhactin samayso dharaadi, xagga kale ka 150 wax baa walaal macaan aroos aan lagu ogeyn baa lagu aroosiyaa. Okay, so Ilaahay ha isku barakeeyo, maasha Allah. Anigana walaal reer cusub baa hedhe farxadda la soo qabsanayna. Walaal qorax baa xagga kasoo baxday, barbana isku dhigo. Wow, look how this lady is beautiful. Allah mubarak toto.
Guys, markaan saas dhahay, waxbaa niyadeyda kusoo dhacay, okay? Waxbaa niyadeyda kusoo dhacay, hooyadii macaan baa soo xasuusta. Anyway guys, maxaa la dhahaa, yeah guys, ilaa baan igu dhaari maysa u qalmin. Ninka wuxuu igu dhahaa wax kastoo sameyn, wuxuu dhahaa 10 baan ku daraya, 5 baan ku daraya. Waxa ku walaal macaan, wixii soo qurux kama dhigaysa, ha qaado waxa dhan, okay? Saasaan kusoo dhameeyey. So yeah guys, waxaan rajeynayaa inaa heedhe subscribe na soo dhahday. Ha ilaawin inaad subscribe na soo dhahdid, okay? Ha ilaawin inaad subscribe na soo dhahdid. Wuxuu xasuusinayaa video istoojiyo oo gashto locationka, okay guys? Baashayda waa soo qaatay. So waxaa u baahanahay guriga inaan tago, kabacdina cabitaan aan jeclahay baa guriga yaala. Intaan barafka buuxsado aan isla ag fadhiisto ayaan u baahanahay, okay? So gurigii baan qabanaya, gurigii ayaan qabanayaa. I don't know guys, I don't know inaad fahanteen ujeedkayga, ujeedka aan leeyahay inaad fahanteen ayaan rajeynayaa. So yeah, guriga baan qabanaya iminka. So waxay soo dhahdaan safe drive, thank you.
Sa ii jeedaan, guriga kusoo laabtay. So waxaan rabaa inaan make up ma haysto, inaan make up haysto la ima moodo. Make up ma haysto, waxaan haysta eyeliner. Kan magac ma baalasha mid kale marsa, maxaa la dhahaa, baaltaag. And then maxaa haystaa gel xaggan aan saas ugu seexseexiyey. And then wax kale ma haysto. Xaggan waxaan ku haystay concealer baa marsaday beenbeen ah, xaggana blush yara marsaday. So waxaan rabaa inaan iska qaado. And then waxaan rabaa inaan sariirta yartahay aan iska xaadiriyo. Baalkan aan haysta wala already kan waan dhameeyey, ma jeedan intuu maraya maya baashan inta xagan saari karaa. Subxaan Allah, ilaah noloshaan ugu madoobeynin.
Guys, ii waran, fiicantihiin? Waa maalintii labaad ee vlogeena, okay? Waa maalintii labaad, okay? Waa maalintii labaad. Guys, maxaa la dhahaa, shalay toole filimkayga daawo ka dhacday, kadibna walaa dhaqsaan seexday, xilli hore baan seexday. Guys, skincarekayga marta inay ogaataan waa kana. Markaan shower soo qaato, markaan baxayo, markaste jirkayga qaleyl aan ka dareemo, wuu igu dhaho waray kareem baa u baahanahay, kareemkaas ayaan marsadaa, okay? So maxaa la dhahaa guys, maanta waxaan soo saaranayaa cilaan, okay? Cilaan ayaan soo saaranaya. Waa hore ayaa igu dambeysay inaan cilaan marsado. So maanta waxaan doonaya inaan cilaan soo marsado. Tan kale, go-ayga weynaantiis mala yaaban tahay? Hala yaabin walaal macaan, anaa ku sharcay, hala yaabin, okay? Go-an waxa weeyaan, ii sheeg, walaashiiba waxaan ku iraaday, walaashiiba waxaan doonaya inaan ka qaato sadkeeda, okay? Sad bay haystay, waa hore soo iibsatay. So maxaa la dhahaa, ii sheeg, gamsaartii walaal dircu waaba laba qaaradood bayba kala yihiin, iskumaba ekaba, okay? Hadda mara cagaara ujeedaan, marada sidka ana waaba kalar kale, waa adduunyo kale, so ma la isku xiran karo. So dirac waan keep gareeyay, insha Allah baad igu arki doontaan beri videoga ah, okay? Baad igu arki doontaan markaan arooska aadayo. So kan hadda, I don't know, waa iska soo xirtay, waa iska soo xirtay. So hadda waxaa rabaa inaan, maxaa la dhahaa, horta waxaa rabaa inaan baxo oo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aada Universal. Waxaan kasoo eegayaa sad, okay? Haddii aan sad iyo qanciyo aan waayo, lacagteeda iskama khasaarinaya. Kan baan waxaan u raadinayaa mara u qalanta oo loo xiran karo, okay? Sababtoo ah saaid ba waxay u yihiin kala jaan. Guys, dee ma doonaya inaan idin tuso, waan jeclaan lahaa inaan idin tuso, laakiin dee hadhow wixii wad igu aragteen bay noqonaysaa. So hadhow waan idin tusayaa, laakiin imagine adi sawiro gamsaarta kan lala soo gaday, wallahi waa laba qaaradood, okay? So hadda maadaama aanan ka gaarin inaan go soo saarsaaro, asagii ag yaalay, dee asaga iska xirta. Maan walaal 100 milyan ahayn. Imagine haddaan mara cagaar, oh my goodness guys, aniga I don't know, mara kasta, color kasta xirta waan kusoo baxay horta, alxamdulilah. Laakiin hadda ka hor aroos aan aaday aan sida cagaar xirtay waagan Istanbul joogay, maxaa la dhahaa, I think 2 sano ka hor bay ahayd, sida cagaaraan xirtay. Ma anaa walaal sidad kale igu talagalay mise color kastaan iskaga soo baxaya, ma oga. Alxamdulilah rabbil caalamiin. So lacag baa iga baxday horta. Anyway, hadda baxaya, meesha soo socda, waan soo quracday. Hadday aragtid anoo codkayga fresh iyo kala baxsan yahay, that means walaa cunto ayaa igu tagtay, alxamdulilah. Wayba idhibaysa walaa, marada way cuncunaysaa. So ina soo kiciyo, Universal baan aadaynaa. Kabacdina maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabar abaayadii baan saacideynayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Wala maba ii xirmaya, maxaa khaldan? Gabar abaayada baan saacideynayaa. Kabacdina maxaan sameynayaa? Meesha cilaankan aadayaa. Samsam waxaan sugayaa intay Xabsi shaqada ka imaanayso, and then Xabsi aniga waxa isku raacnaa gabadha cilaanka. And then maxaa kaloo iga dhiman? Sadkii waxaas noo soo arkay, haddii waxay soo qanciyaan ay jiraan. De jimco wanaagsan walaa macaan, okay
guys? Fikrad fiican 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 baa igu soo dhacday, okay? Dharka iska bedel, waxaa rabaa inaan meesha cilaanka aado, laakiin fikrad na kursiga markasta wuu ila dhacaa baradiisa, muxuu marta markasta ila dhacayaa? Us fadhi baa ka wada us. Maxay tahay fikradda fiican igu soo dhacday? Waxay tahay, ma garanaysaa guys, meesha gymta horta waa aadi lahaay, schedule ma haysto, appkiina iima shaqaynayo. So waxaan rabaa inaan meesha gymta aado, kabacdina appka soo samaysto, kabacdina soo jimicsado, kabacdina meel waxay leedahay oo naa walaal de meesha magaceeda way iga maqan tahaa, magaceeda iisoo sheegay please. Meesha laisku kulle, meesha ii sheeg gymta ku dhex taalo, maxaa la dhahaa, intaa la galo qolka yarka oo kulul oo jirkaaga dhan heedha, waxaa ku irahday, I don't know, I don't know saa u sheega, laakiin midka ii sheeg la dhex galo walaal, magaciisa iisoo sheega please. Midkaas rabaa inaan soo dhex magaciisa wallahi ma aqaan, waan aqaanay, waan ilaaway. Soyunma odasina maaha naa walaal, soyunma odasi waa af Turkiga waxa lagu dhaha qolka dadku galaane. Meesha magaceeda maxaa weeye?
Walaa iisoo sheegay caawi, please, I need caawinaad. Anyway guys, meeshaas rabaa inaan soo galo. Kabacdina I think waxaan malaynayaa inay leedahay meel qabaysi waxaas. Kadibna anoo fresh ah baan kasoo baxay. Walaa caqli fikrad fiican baa igu soo dhacday wallahi. Bay leeyahay midkan aan ka haysto membershipka wuu leeyahay, so kasan aadaya. Okay, kasan aadaya. And then maxaa la dhahaa, waa kaasaa. Kabacdina cilaanka baan sii aadaya. So hadhow cilaanka markaan soo marsanaya anoo jirkaygii yahay baan sii aadaya cilaanka. So let's go.
Tagay guriga eedda. Markaan tagay waxaan doonaya inaan toos meeshii u aado. So aanaa la magaceeda waa soo helay, by the way, magaceeda waa soo helay. Eedda iisoo sheegtay. Eedda waxay ku naaradoo gadaal u laab, orodoo walaa gadaal u laab, alaabaha soo qadaa laygu dhahay. So alaabahana eedda iisoo sheegtay. Guys, sida caadiga horta khasab kan waa u baahnaa, shukumaan waa u baahnaa, laakiin maxaa soo qaatay? Shaambo iyo waxaan soo qaatay cream iyo waxaan soo qaatay shaambo kale oo jirka ah. Yacni midaan awe saliidan waxaa waye markaa qabaysta kadib baa jirka la marsadaa, caraf weeyaan. Tanna jirka lagu dhaqdaa, ayadana waa caraf. Oh my goodness, tanna waa caraf, ayadana jirka lagu dhaqdaa. Iyo shaambooyinka caadiga, body washka, iyo maxaa soo qaatay midda tinta lagu dhaqdo. So labayna kala leeyihiin. Mid waxa weeyaan, ii sheeg, mid oo maxaa la dhahaa, mid rag iyo dumar way isku jiraan ba umalaynaya. Midna waa dumarka keliya. So midda dumarka keliya ee eedda ii sheegtay locationkeeda meeshu ku yaalo, taasaa raba inaa aado. Dee marka guys, aniga ayaa iska soo shaqeynaya maanta. Relaxing way meeshaas, ma ogtaa, meesha dhex galaysaa, wax kurjabiga adduunka ku qaadanaysaa, maxaa la dhahaa, isheeg, kabacdina shower baad soo qaadanaysaa kal iyo laaba. So dee wakaasaa guys, inta aanan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gelin, maxaa la dhahaa, intaan cilaanka soo saaran ka hor, meeshaas raba inaan soo galo, inaan soo huriyo ayaan doonayaa, ma garata. Tan kale, shaambooyinka waxaan waa iska soo qaatay. Aniga sida ku ogaa, yacni soanada waxay leedahay meesha qabayska shaambo way taalaa, yacni iyo jiibinta saa ku aqaane, laakiin in case baan iskaga qaatay. Meeshan wax waa America, wax walba waa lacag, so maybe inay lacagtooda dhaqaalaysanayaan ee aysa bixin meesha dhan jimka waxaan ka dhiga fakhri. Anyway guys, waa iska aadayaa. So yeah, let's go. Location ka raba inaan isticmaalo. So waa diminayaa kaamirada waday wax maanta idima duubaya. Meesha markaan tagaas arkayna. Okay, markaan meesha
Guys, gadaasheeda ma jeedaan? Sida u jeedaan waa imaaday meesha YMC. Walaa qoraxda kulula, subxaan Allah, qoraxda kuleylkeeda heedha kuleyl lama dhihi karo. Kabaha qaba eeg. Oh my goodness. Ninkii aan eedaday dhegeystay wuu ku faraxsanaa. Sababta ku sheegaya, fiiri, malahan maxaa la dhahaa, isheg, shaamboy waxba ma yaalaan mujeedaa. Meeshana waa qolkii. So waa ku faraxsanaa boorsada soo xambaarsaday. Hadda waa inaan wax kasta iska bedelaa, dharkii waxaas, kadib meeshaa geliya, kadib shower baan soo qadanaya, waa isku soo laabanayna. Okay, inaan soo relax gareeyaa raba. Okay, buuq ay keenay. Tan kale, meesha imaada waxaa soo drive gareeyay 20 minute ba gurigayga kasoo fog tahay. Sababta waxaa raba meel gabdhaha khaas u ah, maraba meel nimankii gabdhaha isku qasan yihiin. Meesha nimankii naagaa wax kasta way kala soocan yihiin. Kuwa qaarna nimankii naagaa way isdhex fadhiyaan. Walaal macaan, meel aana keligii joog ku qad. I think qof baa ku jira meesha. So jooga iska qaadanaya, waa relax gareynayaa. Okay,
meesha keligay baa jooga. Oh my goodness, qolkaas waxaan ku jiray 40 minutes, 30 daqiiqo waxaan ku dhahay. Haddana waxaa rabaa inaan xaggan galo, meeshaan raba inaan galo. I think it's oh.
Hadda waxay weydiisaan sidee baan ahay, Kowsare, see dareemaysaa? I weydii, i weydii de walaan ku sugay. Anyway guys, wallahi waxaan ku irahday waxaan dareemayaa so good. Hayatımda hiç bu kadar hele rahat hissetmedim diyecektim, laakiin astaqfirullah, waan dareemay alxamdulilah. Laakiin wallahi waxaan dareemayaa so nice, so nice. Islaan baa meesha ku jirta kowdha meesha isku barana. Islaantii markaa meesha isku baran, islaan waxay ahayd, I think, Ethiopia kasoo jeeday sidai u muuqatay, laakiin wadankan wax badan joogtay. Markaas waxay igu tiraaday, marka meesha iiga soo horreysay, meesha gudaha 30 daqiiqan ku jiray, 5 daqiiqa waxaan fariistay meesha kale, qolka kale, and then waan soo baxay. Markaas waxay igu tiri, "Oo dhaqsaa soo baxday?" Markaas waxaan ku iraaday, "Waa caadi, intaas way igu filantaa u malaynayaa. Adigu meeqa ku jiray?" Markaas igu tiri, "Hal saac iyo bar." Aniga walaal magacayga, familkayga magaciisa waxaa la Cagmadhige. Seeba aniga hal saac iyo bar meel u fadhinaya? Cagma dhigta inaan ahay seeba oga dhadhacsiiya maamada? Waxaan ku yidhi, "Habar macanta, haddaan 40 daqiiqo ku dhawaad meesha ku jiray, naag nool baaba ahay," baa ku yidhahda. Intaasoo dhan walaa meesha ma dhex fadhin karo, waa meel kulayl ah. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, I think it's enough. Yani caafimaad ahaan xataa 30-ka daqiiqa waa enough. Okay, xagan libstiseeba iga tahay. Anyway guys, I think waxaan malinaya intaas way igu filan tahay, alxamdulilah. And then haddana waxaan rabaa inaan Universal aado, walaashii baa rabaa inaan wax uga gado. Kabacdina maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaa rabaa inaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, sideed ah kee hayaan eego. Walaal, meelaha Soomaalida deganta maba aado, maba la igu karaaba, waaba yaabanahayba. Hadda waan iska soo eegaya. Kabacdina maxaa la dhahaa, ii sheeg, gurigii baan qabanayaa, xoogaa baan joogayaa. Xafsa, I think waxaan malaynayaa saddexdii, afartii waaye, shantii, lix, 2 sac kadib shaqada kasoo baxaysa. 2 sac kadib waxaan aadnaa cilaanka, kabacdina xaggaas iska sii raacaynaa. So hadda Universal baan sii aadaya, waxaan doonaya mobilka inaan dhegeysto. So yeah, akhrisalkeedna waan kasoo dhacay. Wala gacantii bay dashay. Akhrisalkeedna waan kasoo dhacday. Walaa location baa u baahanahay. So yeah, laakiin wallahi it was so good, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan dareemayaa so
I'm feeling like relaxed, like so macaan, okay? Kaali iska arag, raxad baan dareemayaa, okay? Because jirkaagu fresh ah, haddana markaa shower kal ilaaba qaadatid, janno janno kusug weeye. Timahaygana I think the walaal diyaar iyo nus wuxuu yihiin inay cilaanka qabtaan. Fiir sida u yaalaan gacmahayga. Guys, maxaa tegay Universal, baashaana kasoo iibiyey Acnesol waay, bahasha nabraha loogu talagalay. Alxamdulilah, ani nabra ma haysa, laakiin walaashii nabra nafta u keeneen baraba inaa u geeya, usoo gada. Okay, ayada raba inaa u geeyo. Tan kale guys, I'm so happy, I'm so happy because of aroos baa socda. Aniga aroosyada, guys, you know why and I'm happy? It's not for arooska, it's like alxamdulilah rabbil caalamiin. Noloshaada marka ku raaxaysanaysid oo waxaa jeceshahay ay samaynaysid waa macaan, okay? I mean, trust me, wallahi marka waxaa jeceshahay cidna aad oga baqayn, Ilaahay un bas aad ka baqaysid. It's so good, bro. Do what you like, samee waxaa jeceshahay oo markaa samaynaysid I feel oh my God, especially I feeling garaynaysid like oh my God, aniga waxyaaba yar xayawaanaadka waa jeclahaa. I don't know, eyga yarka cute waaye, so cute. So yeah, saacadda cilaanka waxaa ka dhiman saacad iyo waxbaa noo dhiman ba u malaynaya. Raacayna soo xabsi inaa suga waa ku khasbanahay, balandarada ma fiicna. Andan guriga eedaa aadaya ayaanba walaashiiba baashan u geynaya. Kabacdina waxaan kasoo qaadanayaa, maxaa la dhahaa, waxaan kasoo qaadanayaa walaal meel makhaayad, meel waxaan joogaa Soomaalida baan ka imaaday mujida Universal. Xagga maxaa ku qoran? Cafe Safari miyaa la dhahaa? May Costa waxaasaa baa la dhahaa. Waxay geysa inaan shax kasoo qabsado. Shax gurigayga shax u yaalla kale, shax Soomaaliyeedka oo shax maqaayadeedka u xilanaynaa baa u malaynayaa. So gaarigaygana inaa meel sii marsiiyaan raba. 150 wuxuu isku imaanay walaa camal lama weynayo. Okay, waxba gaariga uga dhigaya soo gadanaya. Guys, cimilada waa roob roob. I like that. Soomaaliya meesha maray. Xagana shax kasoo iibsanaya. Makhaayadda meel laga gala ma aqaani. I think Samsamna meeshaanay ku jirta because gaarigeedii baa ujeedaa. I know gaarigeeda. Nayaa ma ay celisiin meesha nimanka dalaq ere Ilaahay kitaabka. Anigu meel nin iyo meel naag miyaan kala garanaya walaal? Makhaayadda magaceeda un baan arkay. Walaal, meesha dahab baa lagu gadaa. Inaan gala iga haysa, lacagna ma haysto. Waxyaabaha dahabdahabka haddaa xataa marmarka qaarna iska fiirsada meelahan. Gaarigayga mujeeda meeshaas ku baarkiman yahay. Gaariga Samsamna waa kan. Caan sheexi baa soo qaatay. Xaggan afaaraa noogu jira, ayadana kafeega ay wadataa. Halka gaari baa isla qaadanaynaa, meelaha kasoo laabanaynaa. Samsam ma wadaysaa mise? Okay, anaa drive garaynaya. Furiga keen. Ala, shaaxi buu igu daatay, shaaxi buu igu daatay. Oh my God, oh my God, oh my goodness, oh my goodness, I need caawinaad. Soo gal, soo gal Samsamee. Look, gaariga Samsam soo clean u yahay. Naa gaariga leeda, gaariga waxaa lagu garanaya fara camal waxaa la dhahaa igu sawir. Gaariga xagee laga daaraa? Mobilkayga dhici gaariga. Saas mobilkayga waa bilaada charge moodaa. Gaari waxa biyaalaan baa imaanay, maasha Allah, Allah mubaarak.
Aniga sas baa igu dhacay sida gaariga magaranaysaa xataa qabata wax madinu gaarigii orday aad gacanta ka qaaday. Wallahi sas baa igu dhacay, subxaan Allah, wallahi shil.
Intaan ka furaysta xoogo maanta hees la eega waa roob roob walaa mac cimilada eeg. Mataqaanaa meesha kale Chase Bank?
Ha, soo soco.
500 oo wax baan soo qabtay. 500 oo waxeedhe ayaan soo qabtay, okay? Walaa shaaxooda cajab waaye, maasha Allah. Ani shaax hadduu caano leeyahay way ii fadhidaa. Adduunka shaax caano laa ugu jecla. Guys, 500 oo wax baan soo qabtay. Hadda waxaan rabaa inaan gaarigayga meel geeyo. Roobku soo batay, ma jeedaan? Roob badan baa da'aya. So hadda I think waxaan malaynayaa almost waqtigii weeya. So Samsam baa saacideynaya, okay? Maybe inaa ilmaheeda ka soo qaado, meelay joogaan baa rabaa inaa kasoo qaado, inaa saacideeya raba because cilaan bay saaranaysaa. Inaa maxaa dhahaa, I love ilmaheeda yaryarka, so cute waaye. Anyway guys, I need bahalkii inaan kana marsanaya, kadibna gaarigayga meel soo. I wish inaan la xirin because xilligii la xiri lahaa baa la joogaa. Haddana maanta waa Jimce. Naar xagee bay ku taala horta? Wadana ka baxay ahaayeen. Maanta waxay ahayd maalin socda. Ilmo yar codkooda hadaa maqashaan, ilmihii Samsam baa gaarigii saaran. Gaarigii Samsam baan wataa, gaariga Samsam baan, because Samsam cilaan bay saaranaysaa. Maxaa la dhahaa, ilmihiina aniga meel ka soo qaaday. Marka waxaan ku khasbanaaday inta cilaanka Samsam u dhamaanaya inaan ilmaha hayo. Marka maadaama aan ilmihii gaariga ku dhexeeya, waxaan israaday kolleyba camalaan bad meeshan dhex fadhida, ilmihiina way caajisan mogta. Waxaan israaday ayagana soo socodsocodsiy.
So maxaa la dhahaa, isheeg Xabsan ku yirahda, walaa macaan diyaaran soo qaaday because shaqay ka imaatay, waxay doonaysaa cilaanka inaan isku raacno. So anigii sugaysa inaan soo qaado, okay? Anigana gaarigayga meeshii Samsam cilaanka saaranaysa buu yaalaa. Gaarigii Samsam baan wataa, gaarigaygina xaggaas u yaalaa. So maxaa la dhahaa, hadhow waxay noqonaysaa 500 oo qaaradood. So sida ugu wanaagsan ani Xabsi inaan isku gaaray noqono, hadhow gurigeeda kusoo celiyo. Taas weligeedba gaarigeeda ma kaxaysta, anigun baysa ii dul saaranta. Hadhow videogan ma daawato, YouTube ma daawato, waa inan yaroo waxaan ku halgaada, waxaan ku tilmaama ma garanay. Aniga ka taagana hadda ma soo socoto, ma aqaan. Mar hore baan waxaan ku yiri walaa soo bax, ilaa hadda waan sugaya, okay? So ani iyada cilaanka isku saarna, marka waxaan rabaa inaan iyadana qalajo, keliga ma raba inaan qalalo, inay ila qalasho ayaan doonayaa. So waan sugayaa intay ka imaanayso. Waxaan ku irahday, kaale walaal, Samsam cilaanka kula dhamay. Samsam cilaanka xataa inaan loo bilaabin baa u malaynaya. So waxaan ku qasbanaya inaan Samsam saacideynaan, Samsam ilmaha u hayno. Markaan Samsam babyyaasheeda yarka ay qaadatay, kabacdi aniga gabadhan kale heedhe aan maxaa dhahay shig cilaankayga soo saarano, ilaan anaga awlaad nagama daba oynaysa moogta, weli free baan ahaa, laakiin walaashan ilmaha haysta waan saacideynaya Samsam. I love her. So maxaa la dhahaa, ii sheeg, yaa sugaya walaal, ilaa hadda guriga ku dhex jirta, ma soo baxaysa. Gaarigeeda waa kan, gaariga yarka caagaa wadata, 500 oo derbi ay ku qaraacday. Saaxiibta markay chance kuga hesho waa saas, 500 oo derbi bay kusoo qaraacday, dhinaca kale wuu ka diisan yahay, dhinaca wuu ka diisan yahay, gadaal wuu ka diisan. Xabsi markay videoga daawato, Xabsi waxaad guriga toban kaa jaray, naagta keliya magaceeda ka caansan yahay weeye. Ilaah baan igu dhaariyay, eega gaariga derbigana qof. Yes baby. Oh my God, way caajiseen wallahi. Baby, hayda qalbi, hayda janoy, jeclaa wax yar kabeys bilaa dembi saa marka u eegtid. I love ilmaha yarka ah. So tiibana qalajisade waa ma soo baxayso, soo socdaa xaggan laga rabaa inay kasoo baxdo, ma soo baxayso. Ayadan sugayna, ayada markay soo baxday kabacdi way la qalalaysaa, ilmaha ay la sugaysaa inta ay ka qaadanaysa Samsam. Kabacdi meeshu gariga yaala u laabanaynaa. Guys, sida ii jeedaanba cilaan maan soo marsada. Sababta ma taqaanin? Sababtoo ah waqtigii baa dhacay, okay? Waqtigii baa dhacay because gabadhi maxaa la dhahaa, walaashii baa caawinayay. So ilaa inta iyada kasoo dhamaysanaysa inay ku khasbanaaday, meeshaasna saf dheer baa ka jiray. Actually gabadhaas maan rabin inaan ka marsado, gabadha rabin inaan ka marsado shaqay lahayd. So maanan ogeyn. Haddaa ogaan lahaa inay shaqaleed waan ku xisaabtami lahaa, laakiin shaqay lahayd. So waxaan ku qasbanahay Xabse beri shaqay leedahay, subaxdii oo dhan way shaqaynaysaa, habeenkii markii kasoo baxdo unbay arooska inta isku diyaarisaan israacayna. So maadaama Xabse aysan chance helaynin, waxaan ku yiri Xabso adiga saaro. Gabadhii baan iskala hadalnay, way naga yeeshay. Thank you so much. And then maxaa la dhahaa, isheeg, anigaa soo haray soo ma anigu maadaama beri oo dhan aan free ayaanan waxba haysanin, waxaan ku yiri aniga saxalinaya, meel un baan ka dhici doonaa insha Allah. Marka beri baan soo saaranaya cilaankayga, wayna ku fiican tahay sababta vlogga kale u dib dhiganaya, okay? Kana hadda idiin soo gelinaya, kan kalena insha Allah heedhede ilaa iyo arooskan isku raaci doona insha Allah. Khayr baa idiin rajeynayaa. Waxaa ku leeyahay waa ku mahadsantahay daawashadaada. Love you guys. Iska taxadara, positive ahada. Bye bye, okay.